Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 19-ka Abriil 2023-da. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dalka Suudaan oo xabajoojintii ugu horraysay lagu heshiiyey. Tirada dhimashada iyo dhaawaca cirka ayay isku sii shareeraysaa, xaaladduna way cakiran tahay. Maxaa iska beddelay amniga Muqdisho tan iyo intii la bilaabay in la joojiyo hubka waaweyn ee caasimadda lala dhex marayo? Shacabka ku nool degmooyinka qaar ayaa ka warramaya.
Haddaannahay shacabka degan degmada Kaaraan, aad iyo aadan u ladanahay, amnigayna aada u sugan yahay. Ilaaha noo nimceeyey, raxmadaan galnay oona hore aanan u haysan. Ilaahay mahad iskale.
Macawisleyda Hiiraan waxa ay sheegayaan, gaar ahaan odayaasha, suurtagalnimada ah in Al-Shabaab lala heshiiyo.
Waa la heshiirin, waa dad dabaabo, waa kana shabaab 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 dhalan, waa kana la qaban shabaab dhalan.
Iyadoo dagaalka Shabaab ka dhanka ah ee Hiiraan iyo gobollada dhexeba ka bilowday ay dardar ka muuqato, ayaa dadka deegaanka ee Shabaab dagaalka kula jira waxay suugaanta uga qayb qaadanayaan dagaalka socda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabee dalka Suudaan waxaa ka dhaqan gashay xabajoojin labada dhinac la dhex dhigay. Maalmihii dagaalka uu socday, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegayaa in tira ahaan ay aad u kordhayso. Xaaladda waddankana weli way cakiran tahay. Yaasiin Barqadle ayaa warbixintii ugu dambaysay amuurahaasi ka diyaariyey.
Xasilooni taxadar leh ayaa ka jirta caasimadda Suudaan ee Khartoum iyo magaalada Marwe ee kaga beegan dhanka waqooyi ee caasimadda dalkaas, kadib dagaalo ka socday maalmihii lasoo dhaafay, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 180 qofood, halka dhaawacuna uu gaaray 1800 oo qofood. Xabad joojinta ayaa dhaqan gashay abbaare 6dii maqribnimo ee shalay. Dhaqangalka xabad joojinta ayaa timid kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa gargaarka degdeg oo ay dirirtu u dhexaysa ay aqbaleen soo jeedin ah in la joojiyey xabadda, kadib xiriiro Maraykanka uu la sameeyey labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeyo. Agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika, Tigre Jakota, ayaa sheegay in isticmaalka hubka culus ay ku jiraan madaafiicda, taangiyada iyo diyaaradaha lagu dhex adeegsanayo goobaha dadku ay ku badan yihiin ee Khartuum ay sababtay dhimasho dad badan oo rayid ah. Stephen Dujarric oo ah hafayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dagaalka Suudaan uu weli sii socon karo, islamarkaana xilli walbo ay burburi karto xabad joojinta oo ah 24 saac oo keliya. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa si kulul u cambaaraysay weerar lagu qaaday kolonyo diblomaasiyiin Maraykana galbinaysay ee magaalada Khartuum. Sidoo kale waxa ay sheegtay in weerar lagu qaaday shaqaalaha gargaarka iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan. Isku duwaha arrimaha siyaasadda Midowga Yurub ee dalka Suudaan, Josep Borrell, ayaa xaqiijiyey in safiirka Midowga Yurub u fadhiyay dalka Suudaan, Eden O'Hara, lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Khartuum, halkaasoo tan iyo Sabtidii ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo kuwa birmadka ah. Dhinaca kale, madaxa guddiga dhakhaatiirta dalka Suudaan, Hiba Cumar, ayaa sheegtay ilaa 16 isbitaal oo ku yaala caasimadda Khartuum looga cabsi qabo in albaabada la isugu dhufto, maadaama ay soo wajahayaan xaalado adag oo ah daawo la'aan, biyo la'aan iyo shidaal la'aanba, halka isbitaalada qaarna ay kusoo dhaceen, ayay tiri, madaafiicda labada dhinac ay isku weydaarsanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee hay-adda Qaramada Midoobey ayaa caqabado wajahayo sidii ay gargaar u heli lahaayeen dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay dagaalada. Suudaan waxa uu dagaal ku dhex marayaa labada jenaraal ee ciidanka ugu sarreeya dalkaas, Cabdulfataax Al Burhaan oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo Maxamed Xamdaan Doqlo Xamiiti oo ah taliyaha ciidamada gargaarka degdega ee dalkaas.
Haatanna Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, degmooyin badan oo ka mid ah amni iyo nabadgelyo ayaa laga dareemayaa tan iyo intii la bilaabay in la xakameeyo hubka magaalada lala dhex marayo iyo weliba ammaanka oo la leeyahay shaqo fiican ayaa laga qabtay. Dadweynaha ku nool degmooyinka qaar ayaa ka warramaya isbeddelka amni ee ay dareemeen.
Haddaannahay shacabka degan degmada Kaaraan, aad iyo aadan u ladanahay, amnigayna aada u sugan yahay. Ilaaha noo nimceeyey, raxmadaan galnay oona hore aanan u haysan. Ilaahay mahad iskale. Wallaahi aad midiyaha, midiya dheerta, taleefon dafowga, amni lo'o, alxamdulilah waa ladana hadda. Ilaah mahad iskale, ilaah naga dulqaado. Wax alla waxay ahayd walaa marka ugu badan anaa ugu dabamari jiray 3 saac, 2 saac bar, 2 saac, 5 saacan xala ka tegay meeshaan. 5 saacan tartiibkay mootuu raacay, xaafadaydan tegay, alxamdulilah. Buulo maaxay.
Maraa ka caroo jirna, Taleefeeda qofka jaadka kaa gadanaya, taleefonkaa laga dafaa, dushaada waa lagu midiyayaa. Dhibaato weynaa meeshaan jirta. Alxamdulilah, laakiin hadda Ilahay maanta iskale ilaa 5 saac ku gaaraya sheekaa biskaaga fadhinaa, alxamdulilah.
Anigaa ku daya dukaanka ka yeeli soo dhex galay aan dhexaasa inta nabadan dhalay ka hor xoogaa waa iska caabiyey. Kadib laamigaa iskala fadhiistaa, mobilkayga iska baashaalaa. Waxa nabad aad u waxaa 5 saac, 6 saac meeshaan ku gaaraa, aad u weyn. Waxaa ku imaanaya 5 saaca, waxaa ku imaanaya dad oo ganacsi rabaan. Ka horan 2 saac ee baray ku ekeed shaqada meesha. Aad u weyn, waa barwaaqaysan, maasha Allah.
Wax badana amniga iska bedel xaqiiqatan. Ramadaanka inta lagu jiray si cabsi la'aana hadda lagu yimaadaa, cabsida way yaraatay, fililah alxamdu wa shukr. Saacaddan hadda aan dukanayno waxaan anaga soo hormarinaa taraawiixda, waxaan ka hormarinaa jalaad ayaan habeen kasta akhrinaa, jalaadkaan soo hormarina. Hadda taraawiixda aan soo baxnay si xor ah. Marka insha Allahu tacaala ducadana ma dhaafin, annaga weligeena ma dhaafin, taraawiixda waa ku darnaa, habeen ma dhaafino.
Waa hagaag. Haatanna gobollada dhexe ee Soomaaliya, macawisleyda dagaalka kula jirta Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa waxay wax iska weydiinayaan suurtagalnimada ah bal in Shabaab si un loola heshiin karo. Bal ila daawada dhowrkan oday oo ka warramaya bal inay suurtagal noqon karto heshiiska Shabaab.
Waana la heshiirin, waa dad dabaabo, waa kana shabaab, shabaab, shabaab dhalan, waa kana la qaban, shabaab dhalan waay.
Ka dhaaf annaga intii gabaru naga dambaydo oo gabar Xawaadle ay dambaydo inaan la heshiino Shabaab ma laga yaabo, mana naga sugaydiin, mana la heshiinayno, mana la heshiinayno. Taasu annagoo ciraa aniga igu taal 80 gu'aan jira, anagoo 80 gu jira, inaan nin kastoo 80 jira ama 70 jira inuu maantay oo madaxa ku duubto madhicirkiisa Shabaab iyo wixii jira oo isku daaya.
Kini badan warkaasaa nagu soo noqnoqonaya, warkaas aan tabayna wixii hadeeli maayo kale odayaashaa sheegay, waxgaradkaa sheegay, dhallinyartaa sheegtay, laakiin middaas waxaan qaadanayna maaha. Shabaabna la heshiimayno, gumacayna u taagan iyadoon dawladu lagu kaalmaynayn oo ergayna qoryahayna kala baxnay oo risaastayna 1000 baalooto qoriga ugu yar uu lahay aan daba joogno. Hadduu dowladdii garab la siini ee 1000 meesha 30 baalooti 20 noogu kaalin, ma la heshiinayn.
Waxaa lagu dambaabay beenna laga sheegay, ummaddana been loogu sheegay. Ninka yidhi Shabaabaan la heshiina, dadka hadle waa laba qofood oo Shabaaba oo hadashay, beenay sheegeen, ayagay u taallaa, annaga looma taallo. Shabaab inaan iska cirib jarna maxaan ka qabnaa? Ma ka midaysannahay inaan iska cirib jarno? Annagu waxaan kula heshiinna nimankaasi waxay lagu haastaan iyo waxaan ku haasana awalba ayagaa la haastay, mana la heshiinayno, mana la heshiin doonno. Dad iyo dalna lagama dhexeeyaan.
Waa hagaag. Dagaalka ururka Al-Shabaab ka dhan ah dadka qaar suugaanta ayay uga qaybgelayaan. Caawa waxaan idin hayaa shiribkan isaga ah oo dadka ay daroonkoodu ku muujinayaan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Waa abwaan Maxamed Sheekh Xasan Turki oo suugaantan ku soo bandhigaya xoolaha iyo isbeddelka ku dhacay, gaar ahaan geela.
Hadday qaalin garab weyn tahoy gaanu ku adkaato, iyadoo galoo faro ahayd goray hadduu laaco, gororsiga horeetaba hadday goojo la amaarto, xidhga haydha iyo maanyadiiyo gaxadh ku dheeraaday, oy dareemadii garabaxdo ay gocay ku naaxayso, gol ugbaada iyo hawd hadday sabanagaaf joogto. Annagu geellab waa necabnihiyo mayga guudka lehe, guduud dacaro hoorgeedda weyn gaafmadow higila, garaad luquntu gaylaanta iyo garawixii fiilka, halkay gururuf geel oogu tahay goray hadday gaadho.
Iyadoo girkaa iyo girkaa farowgu geegbeelay hadday goorta goorteeda kale soo gadaal celiso, waxaan geed u jiidhnaba hadday gocoto goorfiida. Geni neriga gaadiid midkii guulla ku abuuray, gomad iyo gafuur wada socdo oo garan hadday keento, isagoo gamaamadan hadduu dhigo gadaashiisa, markay gacanta mariyaan kuwii gaatirta u yeeshay, gufka naasihii lagu ogaa gaban hadduu tuuro, hadday guusha wuu gada yaqaangaanigii jiraye, gaawaha in laga buuxiyoy goray ku jaandnayde, maantana gibbaa lagama helo goodirkii dhalaye, xoolahan galloobee gag yidhi sowga timid ma aha.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka intaas ayaan kusoo khatimayaa. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey. Dhammaan bahda daqiiqadaha wararkana waxaan idin leenahay nabadgelyo.